Puntland dhiman mayso, dadku waa dhimanayaa. Puntland waxaan rajaynaya inaysan dhiman, horey u soconayso, mana ay dib noqon doonto haddii Ilaahay. Cid kasta oo shuruucda iyo qawaaniinta Puntland u degan rabta inay jebiso, abuurto khalkhal siyaasadeed, abuurto mid amni, abuurto mid dhaqan xumo ah, ogaada dadka reer Puntland iyo maamulkooda ma aqbali doonaan. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland inay dowladdooda gacan siiyaan, dadaalada socda ay gacan ku siiyaan. Waxaa muuqata dadka reer Puntland inay yihiin dad markay dhibaato dhacdo isku tashada. Waxaa lagu jebiyey isku dayadii buuraha Galgala. Waxay ku guuldaraysteen inay magaalooyinka ay wax ka qabtaan. Waxay yeesheen wejiyo kala duwan oo mararka qaarkood dhallinyaro la marin habaabinayo, faldembiyadee sameeya la dhahayo, iyada oo la kicinayo xamaasado aan markaa muuqan. Waxaan hagnay xog ay dad ka shaqaynayaan siyaasado dana kale kale si ay sumcadda iyo sharafta Puntland ay u dilaan. Waxaad ogaataan in wax walba oo jira la ogyahay. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada reer Puntland inay dareemaan dagaalka ku socda inuusan ahayn waxa loo akhrinayo. Ayaa mararka qaarkoodna dhallinyaro qabaa'il ah lagu kicinayaa falal ay dowladdu ay rabto inay wax ku saxdo. Waxaan aada ugu rajo weynahay in arrimahaas laga waantoobo. Waxaan ugu baaqayaa isimada, cuqaasha, ganacsatada, culummada, waxgaradka kale, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta in ay u soo jeestaan ilaalinta Puntland, nabadeeda iyo deganaanshaheeda. Waxaan runtii fariimahaygan ay ku socdaan bulshada reer Puntland inay wacyigooda kor u qaadaan. Waxaan aada runtii uga xunnahay falalka dhacaya oo la rabo sumcadda in lagu dilo. Dalkan marxalad cusub buu galay oo la rabo in la baabi'iyo nidaamkii federaalismka iyo dowlad dhiska, la rabo in la wiiqo kala dambaynta, la rabo in la yidhaahdo qof walba sharciga gacantaad ku qaato, degmo walba iyo magaalo walba wax loo akhriyo. Waxaa laga helayo waa wax shaydaan falkiyey, wax wanaagoo ku jira ma ii muuqato. Hadaf siyaasadeed oo laga dhexeli kara iima muuqdaan. Dowladnimadu iyo siyaasaddu waa inaad bulshadaada u shaqaysid, ma aha in aad caadaqaato noqotid oo dana yaroon macno lahayn aa waqtiga ku dhumaysid. Dowladnimadu waxa weeye inaad dadkaaga sharaftiisa ka shaqaysid, horumarkiisa ka shaqaysid. Waa shaqo lagu igmaday oo dadkaaga aa khaadim u tahay. Fahamka khaldan ee dowladnimada ee baayadan dambe soo badanaya waxay u baahan tahay dadka reer Puntland oo lagu yaqaanay dowladnimo iyo kala dambayn in ay dib u fiiriyaan. Waxaan rajaynayaa dowladda Puntland warkeedu inuu aada u cad yahay. Wuxuu ka muuqdaa shaqooyinkeeda ku aadan dhinaca amniga oo cid walba aragta. Waxaan runtii aada uga xumahay international community-ga ee marar badan hafraha inay amniga Soomaaliya ka shaqeeyaan. Waxaan u sheegayaa inay Puntland wax amnigeeda aysan ka shaqaynin, inayna ogoleen ciidankeeda inay dhisaan, inay horumarkeeda xagga amniga inay nagala shaqeeyaan inaysan diyaar u ahayn. Wax badan baan la hadalnay, wax badan baan ka codsannay. Waxaa muuqata inaan diyaar loo ahayn. Cid kasta oo caqabadaas gacan ka geysanaysa anu aada uma garanayo. Isbeddelka Soomaaliya lala rabo waa isbeddel aad u qalliban oo aan waddo saxa ku socon. Hadda lagu jiro waxaa noo muuqanaysa in la burburinayo nidaamyadii jiray oo runtii caqabad badan lagu yahay. Cid kasta ha ka dambayso, cid kasta iyagoo ha uga dambeeyaan falsafadahaas iyo siyaasadahaas, cid walba ha horiso. Laakiin waxaan u sheegayaa Puntland dadkeedu siday horeba isugu tashadeen inaan mar labaadna isku tashanno, amnigeenna iyo nabadgelyadeenna iyo xasiloonideenna aan ka shaqeyno.